Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam wabacd. Suurat alxaaqa makiya wa aayaatuha 52. Suuraddaas markay kusoo degtay aayaadkeedana waa 52. Suuraddii ka horreysana sidoo kale ahayd. Suurat alxaaqa sidii suuradaha makiga ahay ayay u hadlaysaa oo ku saabsaneed caqiidada islaamka iyo iimaanka in la sugo. Arrimo fara badan bay ka hadli doontaa, qiyaamada iyo ahwaasheeda, saacadda qiyaamo iyo shadaa'iddeeda, adadeygeeda, dadka mukadibiinta oo beeniyey iyo wixii ku dhacay, sida qowmu Caad, Thamuud, qowmu Luud, Fircawn iyo qowmu Nuux iyo wixii kaloo la midka ahay. Suuraddu waxay kaloo ka hadli doontaa dadka sucadada wanwanaagsan iyo ashqiyada. Udub dhaxaadka ama tiir dhaxaadka suuradda uu ku wareegsanayo waa ihbaatu sidqi alqur'aan wa annahu kalaamullah. Qur-aanka in runnimadiisa la sugo, kalaamkii allana inuu yahay, iyo baraa'ada nebiga wixii ay ku tuhmaysteen ahlu dalaalka in maaragtay laga beri yeelo. Alxaaqa macnaheedu waa lagu bilaabi doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu waa min asmaa'i yowmi alqiyaama. Magacyada qiyaamada aaday u tiro badan yihiin, qur-aanka wax badanna waa ku yimaadeen. Xaaqa marka liannahu yataxaqaqu alwacdu waalwaciid, waxay xaqiijinaysaa qiyaamo wacdiga alle iyo waciidkiisa. Sidaa daraaddeed arrinteeda waa la weyneeyey. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa, waa la soo celceliyey. Marka alxaaqa malxaaqa maxay tahay? Shanigeeda la weyneeyey. Wamaa adraaka malxaaqa, middaas wax sugaysa maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa la sheegay marka ummadihii la halaagay oo beeniyey xaaqadaas. Fa amaa Thamuudu, ree Thamuud, kadabat Thamuudu, Thamuud way beenisay qabiiladaas nebigoodii Saalix. Wa Caadun, ree Caadna ayagana Nebi Huud bay beeniyeen. Bilqaaricati, midii dadka garaacaysay oo sidii albaab loo garaacayo kale qarci halkaasi ka timi. Kadabat Thamuudu wa Caadun, labadaa qabiil Thamuud iyo Caad waxay beeniyeen bilqaarica. Tafsiil baa marka lagu sameeyey, si guud bay marka loo sheegay, si gaarana waa kan. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu biaagiya, waxaa lagu halaajiyey qayladii xadka dhaaftay oo duqyaan xadkii bay gudubtay, qaylo iyo sawaxan aamusisay iyo zalzala ku dhacday. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu biaagiyati, waxaa lagu halaajiyey sayxadii ama qayladii aad u xadgudubtay. Wa amaa Caadun, ree Caad, fa uhlikuu, ayagana waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin aad u qabow, caatiyatin ayadana xadgudubtay, shadiidat alhubuub. Qaarna waxay yidhaahdeen catat cala alkhasanati fa kharajat bigayri xisaab, sidii yani biyihii qowmu Nuux lagu soo daayey oo la yidhi yacnii waxay dhaafeen xuduuddii, ayagana sidaan oo kale ree Caad dabayl aad u kacaysa baa lagu halaajiyey. Amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin waa baaridatin, aada u qabow.
Sarsarka waxaa kaloo loo isticmaalaa qaylana waa la socotaa. Marka labadaba waa iskugu jirtay, sawaxan aada u dheer iyo qabow baa iskugu jiray, caatiyatin ee aada u xadgudubtay. Sakharahaa calayhim, alla waa ku salliday dabayshaas, sabca layaalin hameenno 7 ah, wa hamaaniyata ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo isdaba joog ah. Dabayshaas waxay haysay 7 hameen iyo 8 maalmood. Sakharahaa calayhim, alla wuxuu ku salliday oo lagu sakhiray, lagu diray sabca layaalin, dabayshaas 7 hameen, wa hamaaniyata ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo isdaba joog ah. Waa dhammaystiran tahay. Marka maalintiibaa yani maarata soo hormaraysa, habeenkii waa ka dambeeya. Fii ayaamin naxisaatin baan ku soo marnay suuratu Fusilat, ayaamo marka nuxsi ah oo ayagu ay baas u arkeen ay ahaad. Fatara alqawma fiihaa sarcaa, taraa waxaad arkaysaa alqawma qoomkii reecaad, fiihaa dabayshaa sarcaa ayagoo ku lagdan oo dhacay, ka'annahum waxaad u malaysaa acjaazu nakhlin, timir salkeeda, khaawiyatin ee maran. Timir wixii dhanta ka baaba'een dhulka ku dhacday, siday u dheerdheer yihiin oo markii naftii ka baxday ay meeshaanay gembisan yihiin. Fatara alqawma fiihaa sarcaa, qoomkii baad arkaysaa iyagoo yaalyaal oo sarcigu waa waxa meesha ku lagdan. Ka'annahum waxaad u malaysaa acjaazu nakhlin, timir salalkeeda ama dogobkeeda, khaawiyatin ee maran ama khariba oo baaba'day. Yani ruuxu markuu qofka ka tago qolofkii baa iska yaalla meesha, sida geeddan markay dhulka ku soo dhacdo ay meesha maaragtay iskaga tiirsan tahay oo wax laaman iyo wax ku dheggan aysan jirin oo kharaab ay u tahay. Nabigana axaadiista wuxuu ku sheegay nusirtu bisabaa wa uhlikat caadun bidabuur. Dabaysha saba la yidhaha laygu gargaaray, ree caadna dabayl la yidhaha dabuur baa lagu halaagay. Fa hal taraa lahum, ma u aragtaa ree caad min baaqiyatin wax ka haray? Markii la halaagay, halaaggii waa lagu dhammaystiray, qof baaqi ka noqday ama ayaga ku abtirsanaya ma jiro, dhammaantood kii ugu dambeeya la baabi'iyey. Fa hal taraa lahum min baaqiya, wax ka haray ma arkaysaa? Mayo. Wa jaa'a fircawnu waman qablahu, jaa'a fircawn, fircawn baa yimid, waman qablahu iyo ummadihii ka horreeyey, waalmu'tafikaatu iyo kuwii la dabagediyey, waa qowmu Luud, bilkhaati'ati gafkii kuwii maaragtay lagu dabagediyey ama lagu halaagay dhammaantood. Fa kullan akhadnaa bidanbi, mid walba dembi baa lagu qabtay markaas uu loogu dawgalay. Wa jaa'a fircawnu waman qablahu, fircawn iyo wixii ka horreeyey ummadihii isaga shabbahay way yimaadeen. Waalmu'tafikaatu bilkhaati'ati, gafkii ay la yimaadeen, ficlo khaadi'a ah oo ah takdiibka Ilaahay wixii uu soo dejiyey iyo rusushii lagu soo dejiyey ay beeniyeen. Tafsiir marka la saaray, facasow rasuula rabbihim, casow way caasiyeen ummadahaas Fircawn iyo wixii ka horreeyey, rasuula rabbihim, mid walba rabbi rasuulkiisay beenisay. Casow rasuula rabbihim, rabbi rasuulkiisay beeniyeen. Fa akhadahum, alla waa qabtay, akhdatan qabasho, raabiyatan ee daran.
Facasaw rasuula rabbihim faakhadahum akhdatan raabiya. Alla waa qabtay qolooyinkaas qabasho aad u daran, cadiimatan shadiidatan aliima. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Inaa lamaa taga almaau xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyahaa udunun waaciya. Gaar ahaan waxaa la soo sheegay Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii sida lagu halaagay markii ay beeniyeen oo ay Ilaahay keyrkiis caabudeen ayuu Ilaahay baryey. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaah waa laga adkaaday. Marka biyaa lagu soo diray, dhul iyo cir baa laysku furay. Innaa lamaa taqa almaa'u, biyihii markay xadgudbeen oo xuduuddii loogu talagalay ay dhaafeen oo ay aad u saro mareen, xamalnaakum fi ljaariya. Nebi Nuux iyo dadkii raacay baa lala hadlaya. Waxaan idinku qaadnay filjaariyati, doontii soconaysay. Awal meesha doonta lagu sameeyey biri bay ahayd, wax biyaa lagama filayn, amaraana la siiyey. Wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyina, saasaa lagu yidhi. Ayaguna waa ku jeesjeesaya markay soo maraan waxay dhahayeen waa la yaab, doon meel cidlaa lagu samaynayo oo biri ah, doontu waxay ku socotaa meel biyo leh, bacaadkan iyo dhulkan kuma socoto. Laakiin waxyi buu ku socday, calaamad baa la siiyey. Waxaa markii aad aragtid tinaarka inay biyo ka soo baxeen, wa faara tannuuru fasluk fiiha, doonta gala la yidhi. Markaas calaamadaa la siiyey iyo ishaaro. Markii calaamadii uu arkay doontii isagii iyo wixii loogu talagalay oo la badbaadinaya raacay. Innaa lamaa daqa almaa'u, biyihii markay xadgudbeen oo qooqeen oo xuduuddii tallaabeen, xamalnaakum waxaan idinku qaadnay filjaariyati, doontii soconaysay, linajcalahaa, doontaas inaan ka yeelno, lakum adinka daraaddiin, tadkiratan, waxaad ku xasuusataan. Oo doonyaha sambalkooda iyo nooca la samaynayo ayagaa naqshadaas laga qaatay. Doon lama aqoon, farsamo lagu sameeyo lama aqoon, isagaa laga arkay doontaas. Linajcalahaa, inaan ka yeelno, lakum adinka, tadkiratan, waxaad ku waansantaan, oo baaqi baa laga dhigay wax aad maaragtay biyaha ku fuushaan. Doontaas halkaasay ka timid oo laga qaatay. Wa taciyahaa, inay xifdiso, udunun waaciya, dheg wax qabanaysa, wax fahmaysa oo wax weelaynaysa. Wa taciyahaa, inay weelayso oo fahamto, udunun dheg, waaciyatun, wax fahmaysa oo wax maqlaysa oo wax weelaynaysa. Ilaahay wixii uu yidhi ku intifaacaysa oo maqlaysa rususha iyo waxyiga loo soo dhiibay. Haddii laga baxay marka ummadihii la halaagay, qiyaamadii iyo axwaasheedaa la gelay. Isagoo Ilaahay marka nooga warramayo qiyaamada iyo shiddadeeda, fa idaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida wa xumilat alardu waaljibaal fadukkataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica. Suurat lwaaqicana soo maray. Idaa waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica. Faidaa nufika fi suur, buunka haddii la afuufo, nafkhatun waaxida, hal afuufid, hal mar baa lagu dhawaaqay. Wamaa amrunaa ilaa ka lamxi lbasar, soo maa, ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Hal mar baa la amrayaa, takraar iyo soo celcelin uma baahna amarka Alle. Nafkhadaa marka waa midii hore oo fasciga dadku ay argagaxayeen oo naxayeen. Waxaa ka dambaysa nafkhatu sacqi, Oo dadka intooda badan, man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah, ay ku dhimanayaan. Markaas kabacdi nafkhadii ugu dambeysay baa dhacaysa oo la isku soo bixinaya. Fa idaa nufika fi suuri, buunka haddii la afuufo, nafkhatun waaxida, hal afuufid, wa xumilat alardu waaljibaalu, dhulkii iyo buurihiina sare loo qaado, fa dukataa, la burburiyo, dakkatan waaxida, hal burburin. Dhulkan hadda sidaan ah waa la gabaragdinaya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Markaasaa nin walba camalkiisii la abaalmarinaya. Wa xumilat alardu, dhulkii markii la qaado, waljibaalu, buurihii, buurahanna waa la socodsiinaya. Wa suyirat iljibaalu fa kaanat saraaban, sida caadkaasoo kale ayay u soconaya. Yansifuhaa nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan yowmaidin yatabicuuna daaciya. Waa hawshaana dhacaysa. Marka dhulkii baa la qaadayaa iyo buurihii dhulka ku jiray baa inta lasoo bixiyo baa la baabi'inayaa, dukataa dakatan waaxida, hal mar baa la isku shiidayaa. Markii la shiidana waa la bitinaya. Habaa'an mumbathan oo ku soo marnay. Fa yowmaidin, maalintaas buurihiina la burburiyo iyo dhulkii, nafkhadana la afuufo, waqacad, waxaa dhacaysa alwaaqica, midii dhacaysay, dhacdadii baa dhacaysa. Wanshaqat isamaau, macnaa qiyaamadiiaa dhacaysa. Wanshaqat isamaau, samadiina way dildilaacaysaa. Fa hiya samadu yowmaidin, maalintaas, waahiyatun, waa mid tabar daran oo daciifa oon taag lahayn. Wa futixat isamaau fa kaanat abwaaban wa suyirat iljibaalu fa kaanat saraaban. Ina jahannama kaanat mirsaadan litaaqiina ma'aaban. Waa wixii dhanaa isdul saaran waa marka. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica wanshaqat isamaau, samadiina waa dildilaacday. Fa hiya samadii yowmaidin waahiya, waa mid tabar daran oo daciifa. Waalmalaku, malaa'igtuna, calaa arjaa'ihaa, arjaa'i samaa, samada dhinacyadeeda iyo adraafteeda ayay joogaan. Ilaa samadii ay ku jireen waa la furay. Yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziilan. Way soo degayaan marka adraaftay tegaya. Waalmalaku yani bimacna almalaa'ika, malaa'igtu calaa arjaa'iha, calaa arjaa'i samaa, samada dhinacyadeeda ayay joogaan. Wayaxmilu carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa waxaa sida oo xambaarsan, fowqahum, korkooda, yowmaidin, maalintaas, hamaaniyatun, sideed malag ayaa qiyaamada xambaarsan carshiga Alle. Carshigu makhluuqaadka Ilaahay buu u weyn yahay. Sideed malagaa wada. Yaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya, sideed malag baa sida. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen hamaaniyatu sufuufin min almalaa'ika bay ku fasireen, sideed saf oo malaa'iga. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Yowmaidin, maalintaas, tucraduuna, waa laydin soo bandhigayaa, laa takhfaa minkum, adinka idinkama qarsoona, khaafiyatun, wax qarsoon. Arrimihiina dhan bannaankaa lasoo dhigayaa. Yowma tubla saraa'ir, wax alla wixii sir la qarsanayey bannaankaa la keenaya. Wa xusila maa fi suduur, laabta wixii ku jiray bannaankaa la keenaya. Yowmaidin tucraduuna, maalintaas waa laydin soo bandhigayaa, oo xisaabkii baa loo soo bandhigaya. Laa takhfaa minkum khaafiya, adinka wax idinka qarsoon Ma jiraan. Ilaahay baa loo soo bandhigayaa, arrimihiinnana waa u jeedaa. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax ka qarsoon alla ma jirto. Dadkii marka laba qaybood bay noqonayaan: qayb wanaagsan oo kitaabkooda midigta laga siiyey iyo kuwo kale oo bidixda laga siiyey. Labadoodii ana sheegay, ahlu sacaadadii iyo ahlu shaqaawihii. Fa amaa man uutiya, man uutiya marka hal qof ma ahan, waa duul. Fa amaa man uutiya, dadka laga siiyo, laakiin lafdiga waa mufrad, laakiin xagga macnaha waa jamac. Ilaa hal qof kaliya kitaabka midigta lagama siinayo, dad tiro badan oo wixii ilaa Aadam ilaa qiyaami saaca wanaagsanaaday midigta laga siinayo. Man uutiya kitaabahu waa marka. Fa amaa man uutiya kitaabahu, dadka kitaabkooda laga siiyo biyamiinihi, gacanta midig looga dhiibo farax daraaddeed, fayaquulu wuxuu leeyahay: Allaahuma ajcalnaa minhum, ilaahu nagama dhig. Haa umu khuduu, waa macnaa ismu ficlu, bal kitaabkayga qabta, iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga io akhriya. Bal farax iyo bagaanbag buu leeyahay markuu arka wixii ku yiilay, bal adinkuna ila arka. Amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu wuxuu leeyahay: haa umuu, yacni khuduu, iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Innii danantu, anugu waxaan yaqiiniyey, mala maahan, annii mulaaqin xisaabiya, xisaabta inaan la kulmayo oo Rabbi hortegayo adduunyada markaan joogaan yaqiinsanaay. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Mulaaquu rabbihim marka waa yaqiin, waa maahane mala kama aha. Innii danantu, waxaan yaqiiniyey. Danniga malana waa loo isticmaalaa, wax yaqiintana waa loo isticmaalaa. Marka tan waa yaqiin. Anugu waxaan yaqiinsanaay markaan adduunyada joogay annii mulaaqin xisaabiya, xisaabkayga inaan la kulmayo sidaasaan yaqiinsanaay. Fa huwa qofkaasu fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin mardiya, laga raalli yahay. Nolosha ayadu raalli ma ahane, ayada raalli laga yahay. Fa huwa fii ciishatin raadiyatin mardiyatin, nolol uu ku qanacsan yahay oo raalli uu ka yahay buu qofkaa ku jiraa. Fii jannatin caaliya, janno sarraysana waa ku jiraa. Jannadu maaragta way sarraysaa macnan wa xisan, macnawiyana way sarraysaa oo darajaadka jannadu waxay isku jiraan labadii maaragtay jannaba 100 daraja, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta hadda udhaxaysa baa u dhaxaysa. Waa xadiis Bukhaari uu warinayo. Fii jannatin caaliya, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay janno sarraysa oo guryaheeda iyo xuuralciinteeda iyo naciimadeeda iyo waxeeda dhanba way sarreeyaan. Quduufuhaa, gurashadeeda, daaniyatun, waa dhowdahay. Miraha laga guranayo waa dhowdahay. Qofka hadduu jiifo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu maarata fadhiyo waa isku mid. Quduufuhaa daaniya, gurashadeedu waa dhowdahay oo qof kasta sida uu yahay isagoo meeshiisa jooga ayuu ka qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay: kuluu, cuna mirahan, washrabuu, caba biyaha, hanii'an, adinkoo ku faraxsan oo ku bogaagsanaya tahniyadu, bimaa aslaftum, wixii aada hormarsateen, fi alayaami alkhaaliya, ayaamihii tegey. Camalkii wanaagsanaay baa sabab u noqday, laakiin jannada Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa lagu galaa.
Camal laguma galo. Kuluu washrabuu, cuna oo caba, hanii'an, adinkoo ku bogaagsanaya, ku faraxsan, bimaa aslaftum, wixii aad hormarsateen oo camal saalix ah, fi layaami alkhaaliya, ayaamihii tegey. Sidaasaa marka lagu leeyahay tafadul iyo imtinaan iyo incaam iyo ixsaan. Kaas waa dadkii sacaadada ahay. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, amaa man uutiya, dadka laga siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalihi, bidixda, waa ahlu shaqaawa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay qofkaas: yaa laytanii, alla shallaytadaydee, ma iska dhinto macnaa, lam uuta kitaabiya, maxaa kitaabkaa la ii siiyey, maxaa la dhiman waayo la iisoo bixiyaba. Amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, bidixda qofka kitaabka laga siiyey, fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadaydee, lam uuta kitaabiya, kitaabkayga maxaa la ii siiyey, inaan la isiinaa fiicneed. Walam adri, inaanan ogaanin, xisaabiya, xisaabkaygu wuxuu yahay. Ilaa kii hore wuxuu leeyahay anuu waxaan yaqiinsanaay inaan la kulmayo xisaabtayda. Ninkan laakiin xisaab iyo aakhiro uguma jirin qorshaha dhanba, jadwalka uguma jirin. Marka wuxuu leeyahay: maxaan kitaabka maxaa la ii siiyey, maxaan u ogaaday xisaabkayga, maa sidaydaas iskaga dhintoon la i xisaabinba, kuntu turaaban. Walam adri maa xisaabiya, yaa laytanii lam adri maa xisaabiya, maxaan la ogaaday xisaabtayda, inaan ogaana i fiicneed. Yaa laytahaa, geeridayda hore may noqoto, kaanad ayadu alqaadiya, mid dhammaysay oo marka horeba sidaa ay ku dhammaato hawsha, mar dambeba aan lay soo bixin. Ilaa qofka hadduu dhinto waxba ma kala oga cadaab iyo midna, laakiin ahlu naarka waxaa la dareensiinayaa in cadaabka uu xanuun badan yahay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu alcadaab. Dhimasho kaliya looma daynayo, mana dhimanayo mana noola, saasuu noqonay. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, saasuu ku jiraa. Yaa laytahaa, geeridaydii hore may noqoto, kaanat alqaadiya, mid u dhammayso gudda sidaas oo xayaata isa ka dambayn, kii adduunyada kaliya ma i noqoto. Maa aghnaa cannii, muxuu iga taray, maaliya, maalkaygii muxuu iga taray aan tabcay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Maa aghnaa cannii maaliya, maalkaygu muxuu iga taray. Halaka cannii, waxaa iga baaba'ay, sultaaniya, xujadii iyo saldanadii iyo wixii aan haystay eber bay noqdeen. Wixii aan wax xukumi jiray oo madaxweyne ahay, boqor aan ahay, aan wax xukumayey, maanta saldanadaydi waa u dhammaatay. Halaka cannii sultaaniya, saldanadaydii way baaba'day. Ilaahay wuxuu leeyahay: khuduuhu, ninkan qabta, faqulluuhu, xirxira. Waa la jaabaynaya, waa la katiinadaynayaa. Uma aljaxiima salluuhu, naarta jaxiimo geliya. Uma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa uu yahay dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya. Meeshaasaa lagu abadinaya. Khuduuhu, soo qabta, fagulluuhu, xira. Khuduuhu fagulluuhu, meel kalaan ku soo mar aydan. Khuduuhu factiluuha u jeedaa. Khuduuhu factiluuhu, suurat dukhaan soo mahay. Inta la soo qabtaa la jiidaya, Si adag weliba xira oo soo qabta. Uma aljaxiima salluuhu, naarta jaxiimo geliya. Uma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa dhudhunkeeda diraacii wa 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu geliya. Ninkan muxuu ku mutaystay waxaan marka sababka u keenay? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa kaas. Innahu ninkan kaana wuxuu ahaa adduunyada markuu joogay laa yu'minu midaan rumaysnayn billaahi alcadiim, allihii weynaay oo abuuray isaga. Iska daa malaa'ig, iska daa maaragtay nebiyo, iska daa kutub, iska daa aakhiro, khaaliqii abuuray ayuusan rumaysnayn. Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, allihii weynaay ayuusan rumaysnayn. Xaqii iyo daacadii iyo cibaadadii laga rabay ma gudan. Midda kale, walaa yaxudu kuma boorinayn oo dadka kuma tirtirsiinayn calaa dacaami almiskiin, miskiinka in raashin la siiyo. Dadkiina makhluuqiina ma anficin oo waxba ma tarin. Khaaliqii abuurana cibaadadiisii iyo iimaankii laga rabay lagama helin. Wax marka u guto ma leh. Bini aadamka waxaa loo abuuray iyo jinniga inay Ilaahay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, midna laguma hayo. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana dadka kuma boorin jirin oo kuma tirtirsiin jirin. Falaysa lahu lyowm, maanta ma leh, haa hunaa meeshaan, xamiimun mid qariib ah u dhow, walaa dacaamun raashinna ma leh, ilaa min khisliin, carunka ahlunaarka ka daata moogiin. Ahlunaarka wixii ka daatay markii la cadaabo, mililka iyo dhacaanka ka baxaya baa u ah raashin. Waa tacaamu alahiim, kalmuhli yaglii fi lbutuun ka galyi alxamiim. Kaas khuduuhu factiluu ilaa sawaa'i aljaxiim uma subuu fowqa ra'sihi min cadaabi alxamiim duq inaka anta alcasiizu alkariim. Alle lagu jeestees. Falaysa lahu lyowma, maantay ma leh, haa hunaa meeshaan qiyaamadiyaa la joogaa, xamiimun qof qaraabaha u dhow, walaa dacaamun, laysa lahu lyowma haa hunaa dacaamun raashinna ma leh, ilaa min khisliin, mililka iyo carunkan ahlunaarka ka daata moogiye raashin kale ma leh. Waxaasna de raashin ma ahan, laakiin cuntaa looga dhigayaa. Laa ya'kuluhu, khisliinkaas ma cunayaan, ila alkhaati'uun, dadka gafa oo weliba gafka u kasawa. Khaati iyo waxaa kale jira mukhdi. Mukhdi waxaa la yidhaha qofka dembiga aan camdi u samayn. Khaati'na waxaa la yidhaahdaa qofka kaska u sameeyey. Laa ya'kuluhu, khisliinkaas ma cunayo, ila alkhaati'uuna, dadka gafka khaladka kaska u sameeyey yaa cuna bis. Falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun inahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun walaa biqowli Kaahin qaliila maa tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqiisa waxa loo jeedo oo la arkayo iyo wax aan loo jeedin labadaba. Dhaartaasna waxaa looga dhigay jawaab Qur-aanka inuu yahay rasuul wanaagsan, hadal Ilaahay u soo dhiibay oo Jibriil uusan ahayn Qur-aanku nin gabyaaya hadalkiis.
Iyo nin kaahina hadalkiis, tanziilun min rabbi alcaalamiin waa la daba dhigay. Marna waxaa loo tiiriyaa qur-aanka Jibriil, oo markii qur-aanka uu soo degayey Jibriil baa nebiga ku soo dejiyey, nebiguna dadkuu sii gaarsiiyey. Labaduba waa gaarsiiyaal, laakiin qur-aanka xagga Rabbiguu ka soo degay, nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Laakiin Jibriilna qur-aanka ma leh, Nebi Maxamedna ma leh, waa tanziilun min rabbi alcaalamiin. Laakiin labadoodu waa gaarsiiyaal. Mid walba marka intii uu hayay waa sidadaas. Innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Marna waxaa la yidhi nebiga markii laga hadlayey asna sidoo kale waa loo tiiriyey, laakiin waa mar kastaba gaarsiin wey. Innahu laqowlu rasuulin kariim waa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Idaafadaas marka qowlu rasuulin kariim waa gaarsiintii dadka uu gaarsiinayey, xagga Rabbi buu qur-aanku ka soo degayoo gabagabadaaba la yidhi tanziilu min rabbi alcaalamiin. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad u jeediin oo Ilaahay makhluuqaadkiisa tusinaya, Ilaahay kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaadan u jeedin, labadaba Ilaahay waa ku dhaaranaya. Ilaahay marka makhluuqaadkiisa wuxuu rabo ku dhaaranayaa, laakiin makhluuqaadku Ilaahay waxaan ahayn kuma dhaaran karaan. Dhaartuna waxay tusisaa tacdiim, waxa lagu dhaaranaya wax weyn inay yihiin. Allah marka iska leh weynin, isaga kaliya lagu dhaaran karaa isagu. Laakiin wax kasta, wanajmi idaa hawaa, watuur, wadaariyaat, wasaafaat, wax kasta. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad u jeediin, wamaa laa tubsiruuna, waxaadan u jeedine. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiisa, kariimin wanaagsan, waa Nabiyullaahi Muxamed baa soo gaarsiiye dadka. Wamaa huwa, qur-aanku ma ahan, biqowli shaacirin, gabyaay hadalkiis. Qaliilan maa tu'minuun, wax yar baad rumaynaysiin. Ilaa ayagaa yidhi waa shicir qur-aanku, ama waa kahano, ama waa sixir, ama waa asaadiiru alawaliin, taasaa la radinaya. Qur-aanku ma ahan qowli shaacir. Qaliilan maa tu'minuuna, wax yar baa rumaynaya arrinkaas, inta badan waa beeniyeen, ilaa kufaarta badan. Walaa biqowli Kaahin, qur-aanku ma ahan, wamaa huwa biqowli Kaahin, mid kitaab gaablow ah oo falaanfulow ah hadalkiisa qur-aanku ma ahan. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar baad ku waansamaysaan. Haddii uusan ahayn qowli shaacir ama qowli Kaahin, muxuu yahay? Tanziilun min rabbi alcaalamiin, waxaa laga soo dejiyey Rabbulcaalamiin xaggiisa. Yaa soo dejiyey oo lagu soo dejiyey? Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Silsiladaas ku soo socday waa sidada ah. Waxaan ugu tegi doonaa suuratu Takwiir. Wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin wamaa huwa biqowli shaydaani rajiim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Hadda meesha laga yidhi biqowli shaydaani rajiimna ma ahan. Tanziilu min rabbi alcaalamiin waa mid laga soo dejiyey qur-aanku rabbi alcaalamiin xaggiisa. Labada marka Jibriil iyo nebiga oo loo idaafeeyana waa muballiq can illaahi, wixii lagu aaminay oo kalaamkii alla ah ayay dadka soo gaarsiiyeen. Walow taqawala calaynaa, Nebi Moxamed hadduu nagu been abuuro lahaay, bacda alaqaawiil, hadallada qaarkood, hadduu risaalada wax ku siyaadi lahaay ama wax ka nuqsaami lahaay, Ama shay asaga uu sameeyey Ilaahay u nisbay lahaay, cuquubaa lagu soo dedeji lahay. Walow taqawala calaynaa, taqawulka waa iftiraac. Taqawala calaynaa, hadduu dusheenna Nebi Maxamed nagu been abuuro lahaay, sida ayagu ay ku andacoodeen, oo uu risaalada wax ku dari lahaay, ziyaado ama nuqsaan ama wax asaga uu la yimid annaga noo nisbay lahaay, la akhadnaa minhu bilyamiin, waxaan ku qaba lahayn xoog ama midigta. Waxaa kaloo lagu fasira la akhadnaa minhu bilyamiin, la akhadnaa minhu biyamiinihi, asaga gacantiisa midigaan qaba lahayn. Tafaasiirta qaarkoodna ku fasireen. Walow taqawala calaynaa, korkeenna hadduu ku been abuuro lahaay bacda alaqaawiil, hadallada qaarkood sida kuwan ay sheegteen, la akhadnaa minhu, waxaan qaba lahayn bilyamiini, midigta, uma laqatacnaa minhu, waxaan ka jari lahayn alwatiina, xididka halbowlaha ah oo ku xiran qalbiga qofka, haddii la jarana ay u dhammaatay, maba noolaadeen, hal mar baa la qaba lahaa. Uma laqatacnaa minhu, waxaan jari lahayn alwatiin. Watiinku waa xidid halbowle ah oo qalbiga ku dheggan. Famaa minkum, idinka mid ma ahaadeen, min axadin qof, canhu asaga xaggiisa, xaajiziina, naga celiso, naga mancisa, qof ka daah dhihi lahayna ma jiro. Wixii annagu aan dabacno waa low. Marka walow taqawala calayna, Nabi Maxamed ilaahayna kuma been abuuran, xaasha, laakiin low waa hadday dhici lahayd. Famaa minkum min axadin, qof idinka mida, canhu asaga, xaajiziina, nagama manciyaan wixii markaas aan la doonnay. Bal marka Nebi Moxamed waa saadiq baari raashid ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa xoojiyey oo wuxuu ku xoojiyey mucjizaad. Wa innahu qur'aanku latadkiratun, waana ayuu u yahay, lilmuttaqiina, dadka alla ka cabsanaya. Qur-aanku waa waano iyo shifaa iyo hanuun. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa'un waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman. Wa inahu qur'aanku latadkiratun lilmuttaqiin, dadka alla ka cabsaday waano iyo wuxuu yahay maaragtay xasuusin. Wa innaa lanaclamu, waxaan ognahay, anna minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa qur-aanka beeninaya. Ayadoo sidaas loo caddeeyey oo ay xujadu u ogan tahay, innaa lanaclamu, annagu waxaan ognahay, anna minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa qur-aanka beeninaya. Wa innahu qur'aanku la xasratun cala alkaafiriin, gaalada wuxuu u yahay nadaamo iyo qoomamo iyo shallayto. Beenintaas ay beeniyeen qiyaamo way ka qoomamoonayaan, maxaa noo geeyey? Kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin laa yu'minuuna bihi waqad khalat sunnat alawaliin. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kama fucila biashyaacihim min qablu inahum kaanuu fii shakin muriib. Wa inahu qur'aanku la xasratun cala alkaafiriin, gaalada wuxuu u yahay qoomamo iyo shallayto. Wa inahu qur'aanku la xaqulyaqiini, waa yaqiin dhab ah, hadal run ah oo aan shaki ku jirin wey qur-aanku. Inahu qur'aanku la xaqulyaqiini waa alkhabaru sidqu alxaqu aladii laa miryata fiihi walaa shaka walaa rayb, wax shakiya kuma jiraan, waa yaqiin. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Fasabbix, haddii arrintu saas tahay, tasbiixso, bixamdi rabbika, Bismi rabbika u jeedaa, Rabbi magaciisa u tasbiixso, rabbigii alcadiimi ama isimkii alcadiimi weynaay, Qur-aankan Allaha soo dejiyey u tasbiixsaa leeyahy. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga magiciisa ku tasbiixso. Ilaahay xus wey mar kasta oo xuska Ilaahay laazim. Suurat Almacaarij waa makiya, wa aayaatuhaa 44, waa 44 aayadood. Suuraddan ayadana waa suuradihii makiga ahay, mawaadiicday ka hadli jireen. Waxay ka hadli doontaa iyaduna qiyaamada iyo ahwaasheeda, aakhiro iyo wixii ku jira, sacaado iyo shaqaawanimo, raaxo iyo daal, axwaasha mu'miniinta iyo mujrimiinta daartaas lagu abaalmarinayo. Suuradduna waxay aad uga hadli doontaa oo ay ku wareegsanaysaa inay ka waranto Quraysh gaaladeedii iyo bacdiga iyo soo bixidda ay diideen iyo dacwada nebiga ay ku jeesjeesayeen. Muhiimada ugu weyn intaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, mid su'aala ayaa wuxuu su'aalay bicadaabin waaqicin, cadaab dhacaya ayuu su'aashay oo cadaabkiibuu degdegsaday oo yidhi hanaloo keeno. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allaahu wacdah. Marka cadaabka ku dhacaya aakhiro oo ay degdegsadeen waa allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Saasay dalbadeen. Cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Sa'ala saa'ilun, mid wax su'aala ayaa wuxuu su'aashay bicadaabin waaqicin, cadaab ku dhacaya lilkaafiriina gaalada, laysa lahu daaficun, cadaabkaas wax difaacayo riixaya oo celinaya aysan jirin. Cadaab kollay imaan lahaay oo dhici lahaay buu hadda asagu degdegsado, wuxuu yidhi haddaa naloo keeno, qoraxdii uusan dhici. Bicadaabin waaqicin, cadaab dhacaya ayuu su'aashay, lilkaafiriina ku dhacaya, laysa lahu daaficun, cadaabkaasoo wax difaacaya markuu yimaado aysan jirin, min Allaahi, Allah xaggiisa uu ka yimaado, allihii dilmacaariji, darajaadka iska lahaay. Macaarij sallaamana waa la yidhaahdaa, meesha waxaa lagu fuulo, macaariju samaa ama nicamka iska lahaay. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa fuusha, waaruuxu iyo ruuxa oo Jibriil ah, malaa'igtu ku jira laakiin gaara loo soo soocay, waa tashriif ilayhi ilallaahi bay u fuulaan, fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu qadarkiisa uu yahay 50,000 sanatin, 50,000 sano maalin saas ay tahay. Maalintaas qiyaamadana axaadiistu waa sheegtay markii uu nebigu calai salatu salaam tilmaamayey dadka sakada diiday waxaa lagu cadaabayaa xoolahoodii hadday lacag ahayd, inta lasoo kululeeyo dahabkii iyo qalinkii baa looga dhejinayaa dhinaca iyo dhabarka iyo wejiga, xataa yaxkuma allaahu bayna cibaadihi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin mima tacuduun. Markaa ka bacdi uma yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Laakiin intaas waa cadaab ka horeeya. Tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igta iyo Jibriil baa fuula ilayhi ila allaah fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu, yoomkaasoo qadarkiisa uu yahay 50,000 sanatin, 50,000 sano. Fasbir sabran jamiilan inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Nebigaa la sabar siinayaa, waxaa leeyahay fasbir, dulqaadoo adkayso Nebi Maxamedow, sabran jamiilan, sabar qurux badan.
Oo dadka ku beeniyey adiga oo cadaabka sidaa u degdegsanaya oo inuu imaan doonaba baciidsanaya, fasbir sabran jamiilan, dulqaad aada u wanaagsan sabar. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Dadna waa ka baqayaan imaatinkiisa, dadna waa u yeeranayaan, sidaasay dadku kala joogaan. Innahum ayagu yarawnahu waxay u arkayaan cadaabkaas baciidan inuu ka fog yahay dhicitaankiisa iyo qiyaamada inay imaanayso. Gaaladu waxay u arkayaan dhicitaankiisa inuu yahay wax baciid ah ama mustaxiil ah. Innahum yarawnahu baciidan, cadaabkaas iyo qiyaamada waxay u arkayaan gaaladu inuu ka fog yahay. Wa naraahu qariiban, annaguna waxaan u arkaynaa inuu dhow yahay. Mu'miniintu waxay caqiidaysan yihiin inuu dhow yahay, laakiin wakhtigiisa Ilaah baa yaqaana uu imaan doono. Kolley wax kastoo la ballan qaaday waa imaan doonaan. Qur-aanku wuxuu ka cabiray ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, waaba yimidaa la yidhi, lianna kulla aatin qariib, waa imaan doonaa wax la xisaabay. Yowma maalin takuunu samaa'u, samadu ay ahaanayso, cadaabkaas markuu dhacayo, cadaabkaas wuxuu dhacayaa yowma takuunu samaa'u kalmuhli, maalin samadu ay noqonayso sidii wax maaragtay mugdi ah oo madow, saliidda maankaalka laga waxeeyoo kale, gufarkaas oo kalea muhli loo isticmaalaa, ama waxyaalo kaleoo maaragtay uskaga oo aad u madow. Yowma takuunu samaa'u, samadii baa waxay noqonaysaa kalmuhli, yacni ka ruddi azayt, durdi zayt, waa gufarka iyo wasakhda. Wa takuunu aljibaalu, buurihiina waxay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale, weliba suuf la mirihii laga bixiyey, la qurro bixiyey. Suufkan waa iska haadaya, soo ma arag? Haddii baashaana xoojinaysa mirta ku jirta, laakiin mirta haddii laga bixiyo wuxuu iska noqonaya wax biday. Buurtii xoogga laheyd oo dhulka ku fadhiday inta la burburiyaa ay sida suufkii oo kale u haadaysaa. Wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, baa suurat alqaarica baa noogu imaan doonta insha Allah. Wa takuunu aljibaalu kalcihni, suuf yani la qurro bixiyey, mirihii laga bixiyey. Walaa yas'alu xamiimun, mid qaraabaa ma weydiinayo, xamiiman qaraabadiisa kale waxba ma weydiinayo. Xaalka qof walba waa u jeedaa, qof qof wax weydiinaya iyo qof qof ku mashquulaya xataa ma jiro. Qofku isagoo maaragtay tiisaa haysata qof walba. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Waxba laiskuma tari karo. Walaa yas'alu xamiimun, qof qariib ah ma weydiinayo, xamiiman qariibkiisa kale. Yubasaruunahum, waana is arkayaan oo waa isku jeedaanoo waa is arkayaan, laakiin qof qofka kale xaaladiisa weydiinaya ma jiro, nin walba tiisaa ku filan. Yawadulmujrimu, dembiluhu wuxuu jecel yahay, low yaftadii, inuu isku furto, min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabkeeda, bibaniihi, wiilashiisii adduunyada u jeclaay, wa saaxibatihi, xaaskiisii uu jeclaay, wa akhiihi, walaalkiis oo dhibka iyo markii difaac u yimaado uu la aadi jiray, wa fasiilatii, qaraabadii uu ka soo go'ay, allatii tu'wiihi, soo dhowaynaysay, wa man fi lardi jamiican, iyo wax alla wixii dhulka oo dhan ku jira, maal iyo waxaasoo dhan inuu isku furtou jecel yahay. Uma yunjiihi, markaas isaga u badbaado.
Inta kale wiilashiisa iyo xaasaskiisa iyo walaalihiis iyo qaraabadiisa hala cadaabo, shaqa kuma leh, asaga kaliya ha baxso. Yawaddu lmujrimu, midka dembilaha wuxuu jecel yahay, low yaftadii, inuu isfurto, min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabkeeda, yowmaidinna waa jirtaa, bibaniihi, wiilashiisa inuu isku furto, wa saaxibatihi, xaaskiisa, wa akhiihi, walaalkiis, wa fasiilatihi, qaraabadii uu ka soo go'ay oo ka soo baxay. Fasiila waa meeshuu ka soo baxay oo ka soo uskumay, allatii tu'wiih, qabiiladii soo dumaysa, soo dhowaynaysay. Wa man fi lardi jamiican, iyo wax alla wixii dhulka ku jira oo dhan inuu isku furtuu jecel yahay oo cadaabka maalintaas iskaga furto. Uma yunjiihi, oo asagu markaa keligiis u badbaado. Kallaa, kir iyo kal, waxba lagama yeeli, waxba kama jiraan isfurashadaas iyo waxaas ma jiraan. Kallaa waa radci iyo zajri, waxba kama jiraan. Innahaa ladaa waa naar la yidhaahda ladaa, nasaacatan lishawaa, maqaarka ayay diiranaysaa oo la kacaysaa. Waa naarta magaceeda ladaa, nasaacatan lishawaa, shawuhu waa maqaarka, maqaarkaas oo dhan ayay diiranaysaa iyo maskaxdii wixii dhammaay, lafihii iyo kullii waa diiranaysaa, sidii ubatadii oo kale baa qayax. Tadcuu waxay u yeeraysaa man adbara, qofkii xaqa ka jeestay oo aan rumayn, watawallaa, iskana jeestay, wa jamaca, xoolihii ururiyey, fa awcaa, meel kayd dhigay. Tadcuu waxay u yeeraysaa naartaas ladaa man adbara, qofkii maaragtay daba jeediyey, wa tawallaa, xaqa rumayntiisii ka jeediyey. Adbara waa qalbiguu ka beeniyey, tawallaa camalkii iyo jawaarixdiina waa ka tegey, wa jamaca, xoolihiibuu ururiyey, maalkiibuu meel kasta ka keenay, fa awcaa, waal buu ku riday. Marka wicaa, bunuug iyo maarata kayd buu geliyey. Xaqii alla waa ka diiday inuu bixiyo, masaakiintii iyo waajibaadkii waa diiday, halkaasuu marka ku abaday. Ina alinsaana khuliqa haluucan, wallahu aclam.